Waa dufcadii 18aad ee ka qalinjibisa macadka Sohdi, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardayda ka qalinjibisay macadkaasi maamulka iyo macalimiinta Sohdi, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Waami. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar kamid a macalimiinta macadka Sohdi, ayagoo u hambaliyeeyay ardayda maanta ka qalinjibisay macadkaasi.
Maanta insha Allah waxaa la isku yimi waa farxad iyo hambalyo. Marka hambalyaan ka bilaabayaa, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada ka qalin jibisay dufcadda 18aad ee jaamacadda Sohdi iyo macadkiga.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkaana soo istaago, dhammaan arday badan oo waxa soo dhigay hortooda aan taaganahay. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaa ardayda qalin jebinaysa bachelor degree-ga ee macadka Sohdi.
Sharaf weyn bay ii tahay maxadka waxbarashadiisa iyo horumarka uu bulshada u hayo. Waxa weeye waa mid aan lasoo koobi karin oo qof walba maxadkuu ka baxa ama jaamacad dal iyo dibad meesha ugu soo baxo, baahida dhanka teknolojiyadda ee maxadka waa mid laga maarmaan u ah qof waliba oo wax bartay inuu soo booqdo macnaha.
Kolley dal walba oo waxbarta wuu horumaraa, sax? Dadkuna ma oga midaas. Waxbarashadana waxay leedahay faa'iido, inkastoo ay tahay sanadihii horeeto oon inta badan aan wax la baran karin oo waddanka xoogaa xaaladiisa iska cakirneed, haddana wuxuu noqday waddankii macnaha waddan isbilaa, dadka dhan ay wax wada barasho aadaan, ama gelinka hore ha la aado ama subax hore duuradii camal ha la aado. Waana midda keliya aan ku farxay. Waxbarasho kasta oo qof kasta uu baranayo asagay faa'iido u tahay, waddankiisana faa'iido u tahay, sababtoo qofka aan wax baranin dadka kale uma eko.
Inaan idinkala soo qayb galo xafladdan, munaasabadan oo takhriijkan 18aad, horumarinta basharka bani aadamka, muddadii aad soo wadeen, aad ku soo falanqayseen, kusoo dadaasheen, soo daraasayseen, usoo dhidideen, inay maanta takhriijkaas loo maartay lagu farxo, loo joogsado, inaan idinkala soo qayb galo aada ugu faraxsanahay subxaana wa tacaala.
Mukhtaar Cali Aadan oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda Waami qeybteeda waxbarashada ayaa ardayda ugu hambaliyey qalinjibintooda, wuxuuna kula dardaarmay in ay sii wadaan waxbarashada dhanka diiniga iyo maadiga ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa markaa dee madaxa machadka iyo maamulaha machadka iyo macalimiinta oo juhuuddan aad u wanaagsan bixiyeen. Aad baan ugu mahad celinaa bacd Allahi subxaana wa tacaala. Guushaan markaa dee ay keeneen way ku mahadsan yihiin. Machadka Machad Soomaali Tanmiya Albashariya wuxuu ka mid yahay almu'asasaat altacliimiya altaabicati lilnadwa alcaalamiya lishabaab alislaami, muasasaadka oo waxbarashada oo raacsan nadwada raacsan ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo markaa uu ka mid ah madarasa Imaam Annawawi oo fi Boosaaso ku taalla, Machad Alcaali licdaadi almucalimiin oo Hargeysa ku yaala, Madarasa Almacaarif oo markaa dee Muqdisho ku taalla. Machadkan intaa dhan waxay ka mid yihiin mu'asasaadka oo waxbarashada bahda waxbarasho markaad aad ugu qayb qaateen ayay ka mid yihiin marka.
Cabdiraxiin Xuseen Ibraahim oo ah maamulaha guud ee macadka Sohdi ayaa ka warbixiyey tirada ardayda ee ka qalinjibisay maanta iyo maadooyinkaha ay ka qalinjibiyeen, wuxuuna ugu hambeliyey qalinjibinta ay ka qalinjibiyeen ardayda macadka Sohdi.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala oon soo dhoweynayaa ardayda qalinjibinayso. Fursadaad haysataan, annagu waa idiin soo wacaynaa. War hebelow, halkeed joogtaa? Meel heblaan joogaa. Maxaad ka qaban kartaa? Aan ku leenahay hawshaasaa nooga xayirane. Marka maalinkaas yay kugu imaanay, laakiin annaga inaan wax ku barno oo si dhaba oo nidaamsan aan wax ku barno insha Allahu tacaala waa naga diyaar. Ardayda mar labaadaan ku celinayaa, ardayda macadka wax ka baratay ama hadda wax ka barato ee mas-uuliyiinta ah, insha Allahu tacaala si gaaran aan u martiqaadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda maanta qalin bedelatay ayaa dareenkooda inala wadaagay.
Waxaa ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay saakay, shahaadadan lagu guddoonsiiyey hotel loo yaqaano Alfuraad. Dareenkay farxaddeeda lama soo koobi karo maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan waan salaamayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan kaloo oon halkan hambalyo uga dirayaa ardada walaalahaya ee ka qalin bedeshay iskuulka machadka Suudi. Sidoo kale aniga laftarkay waan jeclahay inaan ka qalin bedesho, waana rajaynayaa.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, Muqdisho.